Waxaa suurtooda inuu sababo infekshanka fayruuska cusub corona inuu sababo qandho iyo qufac, sidoo kale infekshan dhuunta, sanbabaha iyo neefsashada oo adkaata. Waxaa suurtagal ah calaamooyinka lagu garanayo cudurkani inay noqdaan qaar daciif ah oon la ogaan karin marka hore ama qaar adag, intaba way isugu jiraan. Sidoo kale xaalado yar waxaa suurtagal ah in loo dhinto cudurkan, khaas ahaan dadka da'dooda ay weyn tahay, dadka da'da ah iyo dadka markii horeba u qabay cudurro kale. Fayruuska corona waxaa suurtagal ah qofka qaba inuu u gudbiyo qof kale oo saliim ah, uuna gudbiyo sida dhareerka afka iyo neefta. Waxaa suurtagal ah inaan gudbino cudurka marka aan qunfacayno ama aan taabano qofka kale ama aan u dhowaano masaafo yar. Calaamadaha cudurka waxay ku soo muuqan karaan inta u dhexeysa 2 maalmood ilaa 14 maalin inta u dhexeysa ayaa lagu ogaan karaa. Sida looga hortago cudurka iyo faafidiisa, waxaa jira qaacidooyin ama tallaabooyin muhiim ah. Haddii aad dareemeyso qandho iyo qufac, u dir taleefan dhakhtarkaaga ama nambarka majaanka ah oo ah 112 ama 1500. Ha aadin isbitaalka ama atawaari qeybta markaa ka shaqeyneysa tawaariga. Ku qufac gacantaada ama mandiil, kadib dhaq isla markiiba, ku dhaq saabuun iyo biyo. Ugu yaraan waxaad dhaqdaa daqiiqad. Sidoo kale xasuuso inaadan ku cantuufin dhulka. Ku meer gacmahaaga saabuun ka hor intaadan taaban afkaaga ama indhahaaga. Mar walbana ku meer gacmahaaga saabuunta iyo biyo mar kasta aad guriga gaarto. Mar walba ka fogow dadka kale masaafad ama masaafa ugu yaraan 1 mitir. Inta badan guriga joog, u soo bax dibadda in yar. Waad aadi kartaa shaqada ama arrimo la xiriira caafimaadka ama xaalado cudur degdeg ah. Iskuulada oo dhan way xiran yihiin, laakiin inta badan duruusta in lagu qaato netka. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa duruusta by telephone ama computerka. Ma jiraan kulamo diini ah sida masaajidyada iyo meelaha cibaadada. In laga fogaado ama aan la sameynin isku imaansho meelo guud dad badan ay joogaan. Farmashiyaasha iyo meelaha lagu iibiyo cunnada waa furan yihiin, cuno kastana way taalaa, waa laga heli karaa. Laakiin xasuuso mar walba inaad ka joogto ugu yaraan 1 mitir zabaa'inka kale ee wax iibsanaya gudaha maxalka, gudaha supermarketka ama dibadiisa. Tallaabooyinka ka hortagga cudurka inuu faafo waa kuwo sahal ah. Xasuuso, faafidda cudurka ma laha cilaaqa, kuma laha inuu ku faafo group ama shucuub gaar ah. Cunsuriyadana mar walba waa ficil doqonnimo. Waxaa suurtagal inoo ah inaan ka midowno ka hortagga cudurka, ana meel uga soo meel ugu soo jeesano. Fadlan ixtiraam tallaabooyinka iyo qawaacidkan, una dir macluumaadkani dhammaan asxaabtaada.